الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 31aad. Insha Allahu tacaala hal darsi un baana ka dambeyn doona.
كذا صح.
Kii shalay meequu ahaa?
Waa saxa, laakiin kadambayska dhaaf.
Ma waxaas dhib ma lehe, maxaad naga bahkeen? Waxaa inaad tirada khalday.
Laakiin kadambayska.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 31aad. Waxaynu joognay almafcuulu macahu. Qaala tacriifuhu mafcuul macahu. Macahu maxaa loo yidhi? Insha Allahu tacriifkaad ka arki doontaa. Huwa asagoo alismu waa ismiga almansuubu la nasbiyey, alladii kaasoo yudkaru la sheego bacda waawilmaciyati, waawulmaciyo gadaasheed la sheego weeye. Ayib, horta waa marka koowaad waa ismi, ismigaasina waa ismi mansuub ah, waxaana la sheegaa bacda waawilmaciyati, wow magaceeda layahaa waawulmaciya, wowda maciyada iyo la jirka tusta iyo labadaa shay inay isla jireenoo macsu ahaayeen, wowda tusta ayuu gadaasheeda dhacaa mafcuulka kani. Wowdaa gadaasheeda ayuu dhacaa mafcuulka kani. Saasaa waxaa loogu bixiyey mafcuul macahu. Maxaa loo sheegaa? Libayaani man mid in la caddeeya fucila macahu lficlu, ficilka lala sameeyey, cidda ficilka lala sameeyey oo maciyadiisa. Libayaani man fucila macahu lficlu, ficilkaa markii la sameynayey cid maciyad lahayd in la caddeeyo oo ficilkaas maciisa la sameeyey ama maciisa sidaa la yeelay, maciisa waxaa la qabtay ayaa la sheegaa. Bal tusaalaha u fiirsa: mashaytu waan socday, wa duluuca shamsi wa maca duluuci shamsi, iyadoo qoraxdu soo baxayso. Bal hadda u fiirso: mashaytu waan socday, wa duluuca shamsi. Mashaytu ficil iyo faacil halkaa inoo dhig. Duluuca wowdan ka horeysaa magaceed, wowdana waxaa layahaa waawul maciya. Wowdana waxay ku tustaa maciyo oo waxay ka dhigan tahay wa duluuca shamsi wa maca duluuci shamsi, iyada oo shamsadu soo baxayso, oo markaa waxaa isla socday maxay? Mashiga iyo duluuca. Eeg, waa tii lagugu soo yiri libayaani man fucila macahu lficlu, laba ficiloo la isla sameeyey ama maaragtay cid ficilkan maceeda wax lala sameeyey, ficil lala sameeyey bay ku tusinaysaa. Marka mashigaagu markuu dhacayay waxaa maciisa ahaa duluucu shamsiga ayaa maciisa ahaa. Ayib, caamiluhu caamilkiisu, mafaaciishan aynu soo marnay oo dhan iyo waxyaalaha mansuubaadkan soo marnay oo dhan waxaa ku camalfala ficilka ka horeeyaa ku camalfala oo nasbinaya. Ayib, iyo qaarkood oo mararka qaarkood uu ku camal falo ismi macno ficil leh oo asmaada alcaamilatu camal ficil la yihahdo qaarkood. Qaala caamiluhu yacmalu fi lmafcuuli macahu. Mafcuulu macahuga waxaa ku camal fala, waxaa laga wadaa waxaa nasbiya laba shay baa nasbiya. Kan koobaadi alficlu waa ficilka. Tusaale: sirtu waan socday, wanniila maca niil. Sirtu waan socday, wanniila maca niili, niilka maciisa, webiga Niil maciisaan soconaya. Macnaha anna waa soconaya, webiguna kaanaya isaguna yasri. Ayib, bal hadda u fiirsoo: sirtu waa ficil iyo faacil, wanniila wowdan waxaa la yihahdaa waawul maciya, anniila waa mafcuulu macahu. Wowdan waawul maciye weeye, anniila waa mafcuulun macahu. Mafcuulkan maxaa nasbiyey? Ficilka saara abaa nasbiyey, ficilkaas ayaa nasbiyey. Ayib, waxaa kale oo ku camal fala walismu, ismigaa ku camal fala, alladii ismigaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday macna alficli, ficil macnihii au ahaaday, wa xuruufuhu xuruufulficli, xuruuftiisu ay ahaatay. Ismi macno ficil iyo xuruuftiisa wata.
Naxwu tusaaluhu waxaa weeye: ana anigu saa'irun waan socon, wanniila maca niil, niilka maciisaan socon. Oo hadda saa'ir waa ismi, laakiin ismigani wuxuu wataa ficil saare la yidhaahdo. Ficilka saare ah xuruuftiisii iyo macnihiisii buu wataa, oo sirtu iyo saara, sirtu iyo saa'irun waa isku mid xagga macnaha. Sirtu waan socday, saa'irun mid soconaya baan ahay, xagga macnaha waa iskaga mid oo hal maaday kuwada tusinayaan. Xuruuftiisina wuu wataayoo saara xuruuftii ay ka koobnayd meeshanay wada yaalaan. Ayib, meeshaan ayay wada yaalaan. Waaya, waxaa ku soo biiray oo keliya hamzadan ismiga faacil markii laga dhigaya shaygan kusoo biirtay oo keliya. Markaad ciraabisa maxaad odhanaysaa? Ana waa mubtada, saa'irunna waa khabarkii weeye, waana ismu faaciloo yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila wayansibu lmafcuul. Saa'irun ana saasoo kale ka dhigan tahay. Ayib, anniila waa mafcuul, wowdan wowlmacyadi weeye. Anniila waa mafcuulu macahugii weeye. Mafcuulu macahugan maxaa nasbiyey? Anniila maanta maxaa nasbiyey? Saa'irkanaa nasbiyey. Saa'ir oo ismi ah laakiin macno ficil iyo xuruuftiisiiba wata ayaa nasbiyey. Ayib, axwaalu alismi alwaaqici bacda alwow, wowda tan gadaasheeda, waawlmacyadan gadaasheeda ee ismiga dhaca iyo axwaasha uu leeyahay, saddex xaaladood buu leeyahay. Wowdan aynu waawlmacyada u bixinay ama wowdatan halkan inoo taalle ee sirtu wanniila, wowdaa ismigan ka dambeeyaee anniila ah maalan, saddex xaaladood midun buu yeelanayaa. Xaaladda koowaad waxaa weeye wujuubu nasbi, in ay waajibto in la nasbiyo, calaa annahu mafcuulun macahu, waxa lagu nasbinayaana ay tahay inuu mafcuul macahu yahay. Mafcuul macahu baa laga dhigayaa, mafcuul macahunimaa lagu nasbinayaa. Goorma? Idaa lam yakun, waa hadduusan ahayn, maa bacdal waawi, waxa wowda ka dambeeyaay, saalixan mid u suubada hadduusan ahayn, limushaarakati maa qablaha, waxa ka horeeya mid xukunka la wadaagi kara. U fiirso shayga ka dambeeya wowdu, hadda u fiirso shayga wowda ka dambeeyaay hadduusan u suubanin inuu shayga wowda ka horeeya xukunka la wadaago, xukunka la wadaago haddaysan taasi suuragal ahayn oo aysan xukunka meesha yaalla wadaagi karahayn, waxaa waajib noqonaysa nas baa waajib noqonaysa. Ayib, oo walazima ay ka laasimayso min alcadfi, cadafkana ay ka laasimayso fasaadulmacnaa, macnihiioo fasaadaya uu ka laasimaya. Bal hadda tusaalaha aynu fiirino. Maata zaydun, zayd baa dhintay, wa duluuca shamsi, wa maca duluuci shamsi, markii qoraxdu soo baxaysay maceeda ayuu dhintay. Bal hadda u fiirso, waxaa lagugu yidhi marka ay waajibaysa in la nasbiyaa waa goorma? Waa marka waxa wowda ka dambeeyaayi, ismiga wowda ka dambeeyaayi waa mafcuul macahugiye, ausan xukunka la wadaagi karin waxa wowda ka horeeya. Wowda maxaa ka horeeya? Zayd baa ka horeeya. Ayib, maxaa ka dambeeya? Duluuca baa ka dambaysa, duluuca shamsi. Xukunka meesha yaallaa waa maxay? Mamaad, dhimasho weeye. Waayahay, xukun ma la wada siin karaayo? Ma la odhan karaa maata zaydun, zayd baa dhintay, wa duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeedina wuu dhintay? Ma la odhan karaa? Maya, lama odhan karo. Labadan shay ee meesha wada yaalla, wowga hareeraha ka xiga, zayd oo wowga ka horeeya iyo zayd oo wowda ka dambeeya, ma wadaagi karaan xukunka meesha yaalla oo mamaadka iyo dhimashada ah, ma wadaagi karaan. Maadaama aysan wadaagi karin yaa oo isku cadfidii la isku cadfi lahaa ay fasaadayso. Ilaa haddaynu nahna maata zaydun wa duluucu shamsina wuu dhintay, waynu isku cadafnay, moogtahay? Cadafkii macno faasidaa ka imaanaya. Zayd baa dhintay, qoraxdiina way la dhimatay. Waxaa macno faasida weeye. Ayib, hadday qoraxdii dhimatay, adigu seebaad u noolaydoo goormaad waxaan ogaatay oo adduunyada see usii joogtay oo khalaas, warkaas war asaxaya ma noqonayo. Maadaamaysan taasi suuragal ahayn, Mar kaleoo kale waxaa waajib ahee in la nasbiyo waxa wowda ka dambeeya, laguna nasbiyo inuu mafcuul macahu yahay. Marka maxaa kuu bannaan oo keliya? Maata zaydun wa duluuca, wa duluuca shamsi, intaa keliya kuu bannaan. Ayib, lianna duluuca shamsi, asagaaba kuu sheegay sheekhuya, lianna duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeedu, laa yumkinu, suuragal ma aha, an yashtarika, inuu la wadaaga, maca zaydin, Zayd inuu la wadaaga, filmowti, geerida inuu la wadaagaa suuragal maaha. Marka maxaa waajibay xaaladaasoo kale? Nasbo unbaa waajibay markaas. Ayib, oo waxaa odhanaysaa maata zaydun wa duluuca shamsi wa maca duluuca shamsi, saasaa odhanaysaa. Xaaladda labaadi waa tii hore cagsigeeda, waa in la isku cadfo labada ismi. Wujuubulcadfi, cadafku inuu waajib noqdo weeye. Waa goorma? Idaa kaana alficlu, waa markuu ficilku yahay, laa yaqacu, midaan ka dhic ahaynba, ilaa min mutacadidin, dad tira a mooyaane. Afcaal waxaa jirta carabiga aan hal qof loo nisbaynin, khasab laba iyo ka badan unbaa loo nisbayn karaa. Tusaale, ikhtasama, waxaa dooday, Muxamadun iyo wa Camrun. Ikhtasama, way doodeen, laba qof iyo ka badan unbaa loo nisbeeyaa. Lama odhan karo ikhtasama saydun, Sayd baa dooday. Ha, Zayd see keligii u dooday? Dood waa wax laba dhinac ka yimaada weeye. Dooda, muranka, isdilka, taqaatulka, ilaa aakhiri, waxyaalaha labada dhinac ka yimaada markuu yahay ficilka meesha yaalaayey, waa waajib in cadaf laga dhigo waxa wowda ka dambeeya. Oo maxaa odhanaysaa? Ikhtasama, waxaa murmay, Muxamadun iyo wa Camrun baa murmay. Bal hadda u fiirso. Ayib, oo maanta haddaynu Camar kor dhigno, maxaa ku jaban? Macnihii baa inaga fasaadaya. Ikhtasama, waxaa murmay, Muxamadun, Muxamed baa murmay, wa Camran, wa maca Camran, wa maca Camrin, Camar miciisuu murmay. Marka waxay ka dhigantay mid walba gaarkiisuu murankiisa u wataaye, islamay murmin. Waxa la rabaana waa isla muranka weeye. Ficilku wuxuu keenayaa waa isla muranka, labadooda isla murmeen. Ayib, marka xaaladaana wujuubu hee alcadfi weeye. Xaaladda saddexaadi waa jawaazul amrayni, labada arrimoodba inay banaanaadaan. Jaaza wajaaza, nasbana waa bannaan yahay, cadafna waa bannaan yahay. Waa goorma? Annasbu cala almafcuuli macahu waa bannaan, walcadfu waa bannaan. Goorma? Idaa kaana almacnaa, markuu macnuhu yahay, yaxtamilu lithnayn, mid labadaba xambaari kara, cadafna ka suuro galo, maciyana ka suuro gasho. Naxwu, tusaale waxaa weeye: jaaa, waxaa yimid, alamiiru, amiirkiibaa yimid, waljeysha, waljeyshu, labaduba kuu bannaan. Markaad kor dhigtid maxaa odhanaysaa? Jaaa alamiiru, ficil ya faacil, waljeysha wa maca aljeysh, jeyshka maciisuu la yimid, isagiyo jeyshkiisii macooda, isagoo jeyshka maciisa ah. Marka aljeysha hadda maxay ku nasbisan tahay? Calaa annahu mafcuulun macahu, mafcuul macahu inuu yahay ayuu ku nasbisan yahay. Waljeyshu markaa tihahna waa isku cadaftay, labadabana macnuhu wuu ku asaxaya, marna macnuhu kaa fasaadi maayo, marna macnuhu kaa fasaadi maayo. Halkaas waxaynu kaga baxnay oo mafcuul macahu waa ugu dambeeyey mansuubaat alasmaa. Waxaynu halkan ka gelaynaa makhfuudaat alasmaa, asmaadii la khafdinayay ayaynu halkan ka gelaynaa. Makhfuudaat alasmaa qeyb ka midahoo weyn waynu soo qaadanay oo ahayd qeybta almakhfuudu bilxarfi, xuruuftii jaar iyo macnayaashay faa'iideyn jireen iyo waxay waynu soo qaadanay. Ayib, makhfuudaadka qeybta labaad oo idaafada la yidhahdana hadduu ka hadlayaa sheekhu. Makhfuudaadka qeybta saddexaad oo taabica la yihahda, attaabic lilmakhfuudaatna, ayada waa laynoo xawilayaa, tusaalayaal unbaa laynaga siinayaa, sababtoo ah tawaabicdii waynu soo marnay, ayagoo kordhigan, ayagoo godan, ayaga oo nasbisan, ayagoo jasmisan, waxaba waa soo marnay. Ayib, tawaabicdii halkaasaan kusoo marnay. Marka baabkan wuu kooban yahay, darsigan aynu raacinaynaa. Qaala makhfuudaat lasmaa'i, asmaadii la khafdinayay ayuu u baab yahay. Alasmaau, asmaada, almakhfuudatu ee la khafdiyo, majruura iyo makhfuuda waa isku mid eh, halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye, saddex nooc weeye. Hiya, saddexdaasi waxaa weeye: almajruuru bixarfi jarin, ismiga la jaray bixarfi jarin lagu jaray, iyo walmajruuru ka la jaray bilidaafati lagu jaray.
Ismi waxa jiray idaafa ay tahay. Idaafa maxaa la dhahaa? Waa baran doonaa, waa inoo socotaa. Walmajruuru iyo ka la jaray oo bitabaciyati, ismi kalow raacsan yahay darteed loo jaray, ismi kaloo jaran buu raacsan yahay. Ayib, alawalu kan koobaadi, almajruuru waa ka lagu jaray bixarfi jarin, xaraf jaar lagu jaray weeye. Ka waxa hoos dhigay au yahay xaraf jaar. Ay asagu alismu waa ismiga alwaaqicu dhaca bacda xarfin, xaraf gadaashi, xarafkaasoo min xuruufiljari saabiqa, xuruuftii jaar ee aynu horay usoo marnay ah. Ayib, culimadu waxay odhan jireen haddii la yidhaahdo assaabiq, wixii soo hormaray, ardaygaa iska leho, ardaygaa laga rabaa. Haddii la yidhaahdo sayaati ama kamaa sayaati, soo socda, imaan doona, macalinkaa laga rabaa, laga sugayaa. Marka asaabiqa mar haddii la yidhahdo ardaygaa iska leh. Xuruuf jaar waa soo marnay, waayay tiro badan oo ka mid ah. Naxwu tusaalu waxaa weeye katabtu waan qoray, bilqalami baan ku qoray. Katabtu ficil iyo faacil, bilqalami jaar iyo majruur, ba'dana xaraf jaara, alqalamina ismigan waxaa jaray waa ba'dan weeye. Wa qowluhu tacaala weeye laqad radiya allaahu can ilmu'miniina. Laqad radiya allaahu, Ilaahay xaqiiq ahaan wuu ka raali noqday, can ilmu'miniina. Almu'miniina fiiri, way jaran tahay. Maxaa jaray? Can, waa ism majruurun bican wa calaamatu jarihi alyaa liannahu jamcu mudakari saalim. Ayib, athaani kan labaade, almajruuru waa kan la jaray bilidaafati, idaafa lagu jaray. Waa ismiga majruur bilidaafa ah. Kani wuu inagu cusub iyo horey umaynaa soo arkin. Ayib, idaafa maxaa la yidhaahdaa? Idaafa af Soomaaliga waa isu tiirin, laba shay oo la isu tiiriyey weeye. Tacriifku ina siinayaa sheekhuna waaba saas: nisbatun waa tiirin laysu tiiriyo, isu tiirintaasoo bayna smayni, laba magac u dhaxaysa. Laba magac baa laysu tiirinayaa, midbaa midka kale loo tiirinayaa, waxbaa lagala dhexaysiinayaa, taasoo tuujibu waajibinaysa jara thaanii, kan labaad in la jaro, oo minhubaa labada ismi ka mid ah. U fiirso, laba ismi baa laysu tiirinayaa, dabeetna labadaa isimee laysu tiiriyey kan labaad ayaa waajib noqonaysaa in la hoos dhigo. Qulaamu Zaydin, u fiirso, qulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisii. Qulaamu Zaydin, qulaam iyo Zayd waa laba ismi, waynu isu tiirinay. Markaynu isu tiirinay waxaa waajibay kan dambe in la hoos dhigo, qulaamu Zaydin. Marka lagu yahaa maxaa hoos dhigay Zaydin maanta, xaraf jaar ha raadraadinin, xaraf jaar ma hoos dhigine, shayga labaad ee wax hoos dhiga oo la yidhaahdo al idaafa, isu tiirin labadan ismi laysu tiiriyey, nisbada iyo abtirka laysaga dhexaysiiyey ayaa waxaa la yidhaahdaa, ayaa waxay keentay jarka iyo hoos dhigan. Marka wal awalu kan hore, qulaamu Zaydin, waa qulaamka maalan, yusamaa waxaa lagu magacaabaa mudaafan, mudaaf baa lagu magacaabaa. Wa yucrabu waa la ciraabaa kaa hore. Hadda u fiirsa, waa qulaamu Zaydin, qulaamka keliya weeye. Yucrabu waa la ciraabaa xasba mowqicihi, hadba meesha uu ka dhaco, min aljumlati, jumlada uu ka dhaco. Hadba jumlada meeshuu asagu kaga jiro, mar faacil buu noqon karaa, mar mafcuul bihi buu noqon karaa, mar mubtaduu noqon karaa, mar khabar buu noqon karaa. Waa ka hore, labada ismiya laysu tiirinaya ka hore weeye. Amaa kan dambe mar walba asagu waa hoos dhigan yahay. Waa kan. Wathaanii ka labaadna yusamaa mudaafan ilayhi baa lagu magacaaba, mudaafu ilayhi baa la dhahaa. Wayakuunu wuxuuna ahaanayaa majruuran daa'iman, weligii wuu hoos dhignaanayaa, weligii wuu hoos dhignaanayaa. Ayib, tusaalaha bal hadda fiiri. Naxwu tusaale waxaa weeye haadaakani kitaabu Khaalidin, Khaalid kitaabkiisii weeye. Ayib, labada ismiya laysu tiiriyey waa kuwe? Waa kitaab iyo Khaalid. Labada ismi, kan hore oo kitaab ah waxaynu nidhi hadba waxaa la icraabaa jumlada meesha taalla booska uu isagu kaga jiro ayaa la icraabaa. Oo hadda haadaa waa mubtade, kitaabuna waa khabarkii weeye. Kitaabu waa khabarkii, waa khabarkii weeye. Kitaabu mudaaf, haye, Khaalidina mudaafun ilayhi. Ka ay mar walba waajib tahay in la hoos dhigaana waa Khaalid kan dambe weeye. Fa kitaabun, fa kitaabu mudaafun weeye, wa huwa marfuucun, wuuna rafcisan yahay, liannahu khabaru lmubtada, mubtadaha khabarkiisi weeye. Wa Khaalidinna, Khaalidin saasaynu hadda ku wadaynaaye, mudaafun ilayhi weeye oo majruurun la jaray, bilidaafati lagu jaray, wa calaamatu jarihi lkasra aldaahira fi aakhirihi.
Calaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu fi aakhirihi weeye. Ayib, markaa waa kaas. Maa yajibu xadfuhu min almudaaf, waxyaale ay waajib tahay in mudaafka laga xadfo. U fiirso hadda, mudaaf iyo mudaaf ilayhi soomaad kala baranin? Ya mudaaf iyo mudaafun ilayhi waa inaad kala barataa. Kan hore mudaaf baa la dhahaa, kitaabu Khaalidin, kitaabka mudaaf baa la dhahaa. Kan labaadna mudaafun ilayhi baa la dhahaa. Kan hore ee kitaabka ah haddii uu noqonayo mudaaf oo la rabo shayga ka dambeeya in loo idaafeeyo, saddex shay oo ay tahay in laga ilaaliyo oo laga xadfaa jira. Ismiga mudaafka noqonaya, yaa isagu wuxuu doono ha icraabnaado, ha godnaado, ha hoos dhignaado, ha kor dhignaado, ilaa aakhirihi. Mar haddii la rabo inuu mudaaf noqdo, mudaafun ilayhina uu ka daba dhaco, haddaynu rabno, saddexdan arrimood waa in laga ilaaliyaa. Kow, ayib, yajibu waxaa waajibaya an yuxdafa in laga xadfo min almudaafi mudaafka kullun mid kasta oo min al atanwiin nuunay lmuhanaa wa jamci lmudakari saalimi. Saddexdan waa in laga xadfa. U fiirso, maxaa ugu horeeya? Al almucarifa, asha mucarifada la yidhaahda ee aynu baabulmacrifati wanakira ku soo marnay, ashii aynu halkaa ku soo barannay waa in laga xadfaa. Ismi mudaaf ah ashaasi ma geli karto. Al iyo idaafa la dhahaa, laysuma keeno. Tusaale, fataquulu waxaa odhanaysaa fi aalibi lilcilmi, fi aalibi ardaygii dalbayey, lilcilmi cilmiga dalbayey. U fiirsa, aaalib al baa ku jirta, soo maa? Haddaynu rabno ereygan aaalib inaynu mudaaf ka dhigno, mudaafu ilayhina ka daba dhaco, ashaas waa in meesha laga tuuro. Maxay noqonaysaa? Aalibulcilmi bay noqonaysaa, aalibulcilmi. Markaa saas wey. Ayib, markaa ha isku qorin markaad wax qoraysid aalibulcilmi iyo waxaasoo kale ha qorin, waa lagugu qosliye. Ayib, ashaas iyo laysuma keeno iyo idaafada laysuma keeno. Kutubta dambe waxaynu ku gaari doonaa meelo kooban oo la tiriyo oo al iyo idaafo laysu keeni karo oo kooban, waa la tiriya iyadana, yuxfad walaa yuqaasu calayha. Kutubta dambe aynu ku gaari doonaa, laakiin horta hadda hayso al mucarifada la yidhaahdo mudaaf hadday gasho, ismiga mudaafka ah ma geli karto, ismiga mudaafka ah ma geli karto. Labo, attanwiin, tanwiinta ismiga mudaafka ah tanwiin waa laga ilaalinayaa, tanwiin waa laga ilaalinayaa. Ayib, fataquulu waxaad dhahaysaa fii haadaa masjidun, tusaalihii ahaa haadaakani masjidun waa masjid. Haddaynu masjidkaa rabno inaynu mudaaf ka dhigno, tanwiintaa waa inaynu ka jarnaa. Maxaynu dhahaynaa? Haadaakani masjidulxayi, xaafadda masaajidkeedii weeye. Masjidulxayi, masjidullaahi, masjiduraxmaani, masjid tanwiinta waad ka goynaysaa, waayo mudaaf baad ka dhigtay, waxa ka dambeeyana mudaafun ilayhi weeye. Ayib, shayga labaa saddexaad ee laga jarayaa waxaa weeye nuunu lmuhanaa wa jamci lmudakari saalimi, ay wa nuunu jamci lmudakari saalim. Waataynu soo marnayoo muhanaha nuun baa u dambeyn jirtay, azaydaani. Jamaca mudakaru saalimna nuun baa u dambeyn jirtay, azayduuna. Labadan erey ee zaydaan iyo zayduun haddaynu rabno inaynu ka dhigno mudaaf ka dhigno, nuuntaa waa in la tuuraa. Labadaa nuunood ee midna muhanaha ku jirto, midna ay ku jirto maxay yaa jamaca mudakaru saalim ay ku jirto, waa in laga tuuraa meesha. Waa haddaynu rabno ismiga ay ku jirto ee muhanaha ah ama jamaca mudakaru saalim ah, haddaynu rabno inuu inoo noqdo maxay muhana, hadduu rabno inuu inoo noqdo. Ayib, muhana haddaynu rabno inuu inoo noqdo waa inaynu jarnaa. Fataquulu waxaad dhahaysaa, bal hadda u fiirsaa, fii haadaani kitaabaani fi naxwi, haadaani kitaabaani, u fiirsa, kitaabaani hee waa muhane, nuuntiisi way la socotaa. Haddaynu idaafayno ka waran, nuuntaas waa la tuurayaa. Saa maxay noqonaysaa? Haadaani labadani kitaabaa annaxw, kitaabaa, u fiirsa, kitaabaa, kitaabaani, nuuntii soo gaari maysid, nuuntii waa la tuuray. Maxaa loo tuuray? Watasqutu nuunaani lilidaafa. Ibnu Maalik saasuu ku odhan doonaa, labada nuunood idaafadaa loo tuuraa. Ayib, ka Cabdi Shamsin wa Abi Quxaafa. Markaad icraabis maxaa dhahaysaa? Haadaani mubtade, Kitaabaa khabarkii weeye, kitaabaa mudaaf, annaxwina mudaafun ilayhi weeye. Ayib, wa taquulu waxaa odhanaysaa fii tusaalahan: xadara mucallimuuna fi lmachad. Xadara waxaa soo xaadiray, mucallimuuna mucalimiin baa soo xaadiray, fi lmachadi bay soo xaadireen. Ayib, mucallimuuna baa soo xaadiray fi lmachadi, machadka mucalimiinka ah. Haye, waxaynu rabnaa mucallimuuna waa jamc mudakaru saalim, inaynu idaafaynaynu rabnaa oo ismi mudaafa inoo noqdo, mudaaf ilayhina daba dhaco. Maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaynaa nuuntaynu tuuraynaa. Nuuntu waa nuuntii jamace eh. Saa maxaynu dhahaynaa? Xadara waxaa soo xaadiray mucallimuu almachad. Mucallimuu almachad ayaa soo xaadiray. Mucallimuu faacil hadda marfuuc, calaamatu rafcihi lwow liannahu jamcu mudakar saalim, soo maa? Mucallimuu mudaaf, almachadna mudaafun ilayhi weeye. Ayib, aqsaamu lidaafa, idaafada iyo aqsaamteeda. Idaafada laba qaybood baa, laba jeer baa la qaybiyaa. Ayib, labada jeeree la qaybiyo ayuu halkan ku tilmaami. Qaala: tanqasimu way qaybsantaa alidaafatu idaafadu ilaa halaathati aqsaamin hiya, saddex qaybood oo kuwa soo socda ah. Qaybta koobaad, maa mid weeyaanoo yuqadaru la qadaro, bimacnaa min, macnaha min loo qadaro. Labada ereye laysu tiirinayo oo laleeyahay haadaa qulaamu zaydin, ayaa labadan erey waxaa u dhex qadaran xarafka min yaa ayaa u qadaran. Marna waxaa qadaran xarafka fi, marna waxaa qadaran xarafka laam. Saddexdaas kala yihiin. Saddexuu soo wadaa waa saddexdaas. Ayib, sidee? Bal hadda u fiirso. Idaa kaana waa markuu yahay almudaafu mudaafku jinsan jinsi oo min almudaafi ilayhi ka mid ah. Haddii mudaafku au yahay jinsi iyo qeyb ka mida mudaafun ilayhiga. Haddaa u fiirso, mudaafka wuxuu yahay jinsi ka mid ah mudaafun ilayhiga ka mida buu yahay. Hadduu saasoo kale yahay, min baa la qadaraa. Bal hadda u fiirso: haadaakaasi khaatamu xadiidin, ay min xadiidin, saasay ka dhigantahay. Khaatamu xadiidin, ay khaatamun waa faraanti oo xadiidin min xadiidin, bir xaggeed ka ahaaday. Oo u fiirso, khaatamku waa jinsiga xadiidka weeye, oo waa qeyb xadiidka ka mid ah oo xadiidka laga keenay weeye. Markuu saasoo kale yahay, min baa la qadaraa. Ayib, wanaxwu tusaale waxaa kaloo weeye: wahaadaa thawbu xariirin, ay min xariirin. Thawbkan iyo maradana wuxuu yahay jinsi iyo qeyb ka mid a xariirta. Ayib, ay thawbun min xariirin. Markay saasoo kale tahay oo mudaafku au yahay jinsi ka mida mudaafun ilayhiga, waxaa la qadaraa hee min baa la qadaraa. Kan labaad, maa yuqadaru waa mid la qadaro bimacnaa fi, fi baa la qadaraa. Iyaduna waa goorma? Idaa kaana waa markuu yahay almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigu markuu yahay weeye darfan lilmudaaf, shay mudaafka kooba. Darafka sideeda waxaa la dhahaa, mogtahay, shay shay ku dhex jiraa la dhahaa, laba shay oo iskooba ayaa la dhahaa. Marka haddii au mudaafun ilayhigu yahay shay au mudaafku dhex dhacay, mudaafkan laftigiisu wuxuuba ku dhex jiraaba hee mudaafu ilayhigu ku dhex jiraa. Tusaale: bal makru leyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billaah. Bal makru leyli, makrigu waktiguu dhacayaa waa habeenka dhexdiisa. U fiirso, leylka oo mudaafu ilayhigii ah ayaa wuxuu koobaayo dhex dhaca mudaafka oo ah makriga ah. Marka maxay ka dhigan tahay? Bal makru leyli ay makrun fi leyli, shirqoolkaad habeenkii aad dhex ridi jirteen, aad wadi jirteen. Ayib, marka saasoo kale weeye. Ayib, marka mudaaf ilayhiga wuxuu yahay shayga asagu kooba darafka, mudaafka kooba, mudaafkaa dhex dhacay, mudaafkaa ku dhex jira, mudaaf ilayhigu ku dhex jiraa. Ayib, sida makrigaasi iyo shirqoolkaasi uu ugu dhex jiro leylka. Ayib, oo waqtiga leylka loo samaynayo. Kan saddexaad ee u dambeeyaa maa yuqadaru bimacna laam, waa wax macnaha laam la qadaro. Kaasina waa goorma? Idaa kaanat alidaafatu waa markay idaafadu tahay tufiidu mid faa'iideynaysa almilka aw alikhtisaas, lahaansho ama shay shay ku gaara. Wa huwa alakharu, waana sida badane. Naxwu tusaalu waxaa weeye: Haadaakani kitaabu Zaydin ay milkun lizaydin. Kitaabu Zaydin ay lizaydin, waa kitaab Zayd leeyahay. Tusaalahaynu ku bilownay baa ka mid ah haadaa qulaamu Zaydin ay qulaamun lizaydin, waa qulaam Zayd leeyahay weeye. Laamtii baa la markaas meesha lagu tilmaamayaayoo laamtaasaa qadaran. Waa goorma? Waa marka au idaafadu faa'iideynayso milki iyo islahaansho. Mudaafka iyo mudaafu ilayhigu way isleeyihiin, way ismulkiyaan, ama maya isma mulkiyaane, way isku khaas yihiin. Oo waxaa laga yaabaa shayga kan mudaafun ilayhigaahi shay wax mulkin kara maba ahe, shaygan baa asaga ku khaas ah. Tusaaluhu waa maxay? Wa haadihi tani sijaadatu lmasjidi ay sijaadatun lilmasjidi. Ha u fiirso, sijaadatu masjidku wax ma mulkiyo, laakiin waa khaasatun bilmasjid bay ka dhigan tahay, masjidka ayay khaas ku tahay. Ayib, icraabta waxba iskama bedelaya. Hadihi mubtada, sijaada waa khabarkii, sijaada mudaaf, almasjidna mudaafun ilayh. Ayib, kuwa kale ay soo marnay waa wada saas. Min aqsaami alidaafati aydan, idaafada aqsaamteeda waxaa kaloo ka mid ah tanqasimu way qaybsantaa alidaafatu idaafadu kadalika saasaynu soo marnay ilaa haddana maxay u qaybsantaa? Mar kale labay u qaybsantaa, idaafa macnawiya iyo idaafa lafdiya ayay u qaybsantaa. Ayib, waaya ama maxda. Idaafa macnawiya maxaa la dhahaa? Wahiya iyadoo alatii tawayaan tufiidu faa'iidaysa tacriifa almudaafi, mudaafka in la tacriifiyo. Mudaafkii oo nakiro ahaa ayaa la tacriifinayaa. Naxwu tusaale waxaa weeye qara'tu waxaan akhriyey kitaaba aladabi. Tan horeynu usoo marnay markaynu soo marinay macaarifta. Macaarifta waxaa ka mid ahay almucarafu bilidaafa. Kitaab nakiru ahaa, laakiin maanta aladawi ayaa loo idaafeeyey, macrifu ka faa'iidayaa. Aw takhsiisihi aw takhsiisi lmudaaf alatii tufiidu tacriifa almudaafi aw takhsiisahu takhsiisa almudaafi, mudaafka takhsiiskiisay faa'iideysaa oo waa la khasisayaa. Naxwu tusaale waxaa weye ishtaraytu waxaan soo iibsaday khaatama xadiidin ay khaataman min xadiidin. Khaatam baa badane, ma khaatam dahabaad soo iibsatay, ma mid xadiidaad soo iibsatay? Noo takhsiisi, ha noo takhsiisi. Waxaan idinku khasisay. Idaafadana waxay faa'iidaysaa markaa takhsiisoo waxaad ku khasistay xadiid, khaatamkaad soo iibsatay inuu xadiid yahay. Idaafadu markaa markay saas tahay ee ay faa'iideynayso tacriif almudaaf aw takhsiis almudaaf, hee idaafada waxaa la dhahaa idaafa macnawiya la dhahaa. Tan labaad idaafatun lafdiyatun, waa idaafada lafdiga ah. Wahiya iyadoo alatii tawayaan laa tufiidu ma aan faa'iideynin tacriifa almudaafi walaa takhsiisahu, midna ma faa'iideyso. Wainamaa tufiiduhu waxay faa'iideysaa uun altakhfiifa bay u faa'iideysaa, mudaafka takhfiif bay u faa'iideysaa. Maxaa laga khafiifinayaa? Waxyaalahaynu haddeer soo marnay baa laga khafiifinayaayo. Tanwiintii baa laga goynayaa mudaafka, nuuntii tathniyada iyo nuuntii jamaca ayaa laga goynayaa ilaa aakhirihi. Ayib, naxwu tusaale waxaa weeye Muxamedun Muxamed tawiilulqaamati, joogiisu miduu dheer yahay weeye. Ayib, atawiilu meeshii tawiilulqaamati, tawiilun meeshii la odhan lahaa la tanwiinin lahaa way khafiifiso, tawiilu keliya leeyahay. Tawiilun la odhan maayo, tawiilu keliya leeyahay. Tawiilu, tawiil mudaaf, alqaamatina mudaafun ilayh. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Ayib, kullu mudaaf, nafsina mudaafun ilayh, dhaa'iqa haddana mudaaf, almowtina mudaafun ilayh. Ayib, faa'ida min alasmaa'i, asmaada waxaa ka mid ahaaday maa yalzamu lidaafata, idaafada wax laazima ilaa mufradin loo idaafeeyo. Halkaa u fiirso, waxaa jirta asmaa aan marna idaafa la-aan noqonin, waxay laasimtaa asmaadaasi in la idaafeeyo. Asmaadaasaa laba u qeybsanto oo qeyb waxay laasimtaa alidaafata ilaa mufradin, in mufrad loo idaafeeyo, ismi mufrad unbaa loo idaafeeya. Kuwaa maxaa ka mida? Cinda baa ka mida, bayna baa ka mida, kilaa iyo kiltaa baa ka mida, subxaana baa ka mida, waxda baa ka mida. Asmaadaas carabiyada ku arki maysid ayagoon idaafaysnayn. Cindahu, cindahaa, cinda Allaahi, cinda fulaanin. Cinda mar walba waa idaafaysan tahay, mar walbana waxaa lagu leeyahy cinda mudaaf, Kadaana mudaafun ilayhi. Bayna waa la mid, bayna yadayka, bayna fulaanin, baynahu wa baynaha ilaa aakhirihi. Kilaa iyo kiltaana musanihii waataan kusoo marnayoo mar walba waxaa loo idaafeeyaa ama damiir. Waa goormo marka loo idaafeynaya? Waa marka mulxaq bilmuthana ay tahay. Haddii ismi daahira loo idaafeeyana waxaa la icraabi jiray xarakaat. Ayib, subxaana ayaa la mid ah, idaafa la-aan ma dhacdo. Subxaana Allah, subxaana almalik alquduus ilaa aakhirihi. Waxda baa ka mid a, waxda, waxdahu, waxdaha ilaa aakhirihi. Ayib, wa minhaa waxaa ka mid a asmaada maa yalzamu wax laazima alidaafata ilaa jumlatin, jumlo in loo idaafeeyo, jumla loo idaafeeya ka dambaysa. Idaa baa ka mida, id baa ka mida, xaysu baa ka mida, saddexdanaa ka mida idaafa loo laazimiyaa. Ayib, waalzamuu idaafatan ila aljumal. Ayib, athaalithu kan saddexaad oo min almakhfuudaati waxa wax khafdiya ka mid ahi attaabicu waa kii raacsanaa lilmakhfuudi raacsanaa, ay ilismu waa ismiga aladii ismigaasoo waqaca dhacay taabican xaalu yahay mid raacsan lismin makhfuudin qablahu, ismi makhfuudo asaga ka horeeyey. Ayib, wayashmalu dalika kaasi wuxuu shamlinayaa altawaabica alarbacata asaabiqata, tawaabicdii afarta ahaydan soo marnay, annacta waalcadfa waltawkiida walbadala. Taa hore aan usoo marnay. Ismi marfuuca, haddii ismi marfuuca la raaciyo oo taabicu noqdo asna marfuuc, haddii mansuub la raaciyo mansuub, haddii majruur la raaciyo majruur, haddii majzuum ficil markii baabkii afcaasha la aado majzuum ilaa aakhirihi. Naxwu tusaalu waxa weeye marartu waxaan soo maray biaalibi ardaygii almujtahidi. Almujtahidi maxaa hoos dhigay? Biaalibi garanayo babaa ku jirtay, almujtahidina dee aalibka hore ee khafdisan bay nacti u tahay. Wa nactulmancuuti wa nactul majruuri majruur. Ayib, marartu bizaydin baan soo maray iyo wa khaalidin. Wa khaalidin maxaa loo jiray? Dee ism majruur ay ku cadfan tahay, taabic bay u tahay. Sallamtu cala atulaabi kullihim. Kullihim maxaa loo hoos dhigay? Kulli waa tawkiid, waxay tawkiidinaysaa adulaabta hoos dhigan ee calaadu hoos dhigtay. Nadartu ilaa zaydin baan fiiriyey, akhiika ahaa, akhiika baan fiiriyey. Bedel iyo bayaan kaa rabti ka dhig, labada waa kuugu ansaxayaaye. Ayib, qaala wasaxiixu qowlka saxiixa waxaa weeye ana ataabica taabicu fii haadihi alamhilati tusaalayaashan makhfuudun in lagu khafdiyey bixarfiljari xarfuljarka alladii xarfujarkaasoo jara jaray almatbuuca jaray. Culimmadu waxay isku haystaan nuxaadda ah markaynu hadda nidhaahno marartu biaalibi almujtahidi, almujtahidi bidaati waxa hoos dhigay waa maxay? Maxaa hoos dhigay? Ayib, qowlka saxiixi hadda mualifku waa uu doortay waa in la yidhahda isla ba'daa hore ee adaalibi hoos dhigtay unbaa isagana hoos dhigtay, ayaa isagana hoos dhigtay. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu.